Madaxda xukuumadda ka socota, wasiirada, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, waad mahadsantahay. Madaxda wasiirada xukuumadda ka socota halkan joogta, madax dhaqameedyada, salaadiinta,
Taliya, waxaa lagaa codsanayaa inaad oo lagu arko iyaa lagaa codsaday.
waa gaabanahay, waa gaabanahay, iyo salaadiinta halkan joogta, marti sharafta. Hadal badan odhan maayo, waayo waxaa hadlay rag badan oo aftaamo ah yaa naga horreeyey oo ka hadlay waxyaabihii halkan la isugu yimi. Midda kale, anigu intii aan odhan lahaa, xildhibaanka baarlamanka ugu daayar waxaa la yidhahdaa waa Axmed Sheekh Cali Cali, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Baarlamanka Somaliland ninka ugu daayar weeye. Intii aan odhan lahaa isagaa aniga ii yidhi. Waxaan leeyahay khatal khayrak, baaraka allaahu fiik. Isaga keligii ma hadlaye, sheekhii baa ka dhex hadlayaan u malaynayaa. Markaan u soo dego xafladdan iyada ah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna hambalyeelayaa dadweynaha reer Qulujeed degmadan loo magacaabay. Waxay la tahay way mudan tahay degmo, wax ka badan bay mudan tahay. Dardaaran intii horeba tidhi waxa weeye degmaa lanaga dhigay oo dowladdii baa magacoobay, hadal ma aha, intaasi inaguma filla. Waxaa laydinka sugayaa waajibaad cusub baa idin raacay fuula iminka laga bilaabo maanta. Waajib intii ka badan baa idin saaran, dadaal ka badan intii baa idin saaran, midnimo ka badan intii baa laydinka sugayaa, horumar intii ka badan baa laydinka sugayaa. Waxaan leeyahay anigu kama shakinin reer Qulujeed inay si fiican u hirgelin doonaan degmadooda, waayo Qulujeed weligeedba taariikhda waxay ahayd meel lagu gaadho sulux, waxay ahayd meel lagu gaadho heshiis, waxay ahayd meel dadkii iskhilaafaay ay yimaadaan oo heshiis lagaga sameeyo, waxay ahayd meel barakaysan. Waa meeshii Sheekh Cabdillaahi Geelle joogay, Sheekh Cilmita la joogay, Allah naxariistee, laga soo raadsan jiray. Waxaan leeyahay maanta waxaad u baahan tihiin in aydin muwaafaqadii oo kala yeelataan, in maamul wanaagsan aad samaysataan, in maamulkaasi isagu si fiican oo daacadnimo dadka ugu adeego. Dowlad wax ka sugiddeedu ma layskuma hadleeyo, biyo saxaabadaada lagaga dhergaa. Dadaal la yimaada idinku, taasi waa taa, waana ku kalsoonay inaad ka soo baxaysaan arrintaa. Ta kale waxa weeye, idinkama shakisanin tala xumo, tala adag baa la odhan jiray. Waa taladiinnu waa mid midaysan, waa mid hore u jiri jirtay. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa horumar intan ka badan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyaan idinka baryayaa, iyo degmada Qulujeed oo intan ka sii fiicnaata. Arrin kalaa ku daraya waxaa weeye, walaalayaal, maanta innagu nabad baynu halkan ku joognaa, waynakan u feesteynaynaa degmadan cusub. Gobolladii bariga ee Somaliland colaadaa ka oogan oo waad ogtihiin waxyaabihii ka dhacayay. Maalin walba geerida laga soo sheegaa, dhiilaa ka timaada. Waa in waynu u ducaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo oo sida aynu nabadda u nahay ay nabad u noqoto. Waxaan xukuumadda leenahay, xukuumaddu dadku waa dadkeedii, dhulkuna waa dhulkeedii. Xukuumaddu nabadgelyaha ku dhamaysa arrimaha halkaas ka socda. Waxaan leenahay labada dhinacba xabadda ha la joojiyo, dagaal xal maaha, ha lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad. Ilaahay beerkeennana burcada isku mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.